Ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo madaxweyne Deni ku sheegay in dooxooyinka Wow iyo Bixin yihiin dhuldaaqsimeed, islamarkaana aan la deegaamayn karin. Shacabka gobolka Sool ayaa sheegay in dooxooyinka Bixin iyo Wow ay yihiin dhul ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana aan lagu soo xadgudbi karin dhul ka tirsan gobolka Sool. Dooxooyinka Bixin iyo Wow ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya shacabka gobolka Sool iyo maamulka gobolka Nugaal.
Warqadda uu soo saaray madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland, Master Deni, warqaddaasu waxay ka turjumaysaa meeshaasu inay tahay meel laysku haysto oo ka dhaxaysa gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Arrintaasuna ma jirto. Bixin iyo Wow waxay ka tirsan yihiin gobolka Sool, waxay uga tirsan yihiin gobolka Sool. Deegaankiisa waa la yaqaanaa, caalami ahaan meesha uu yahay iyo deegaan ahaan meesha uu yahayba.
Iyo maamulkooda Puntland inay si deg dega uga noqdaan oo ay arrintaas ka waantoobaan oo sidii horey loogu heshiiyey ee loo baabi.
Meesha Yoocada la yihahda xadka iyagu maraa gobolka Sool. Wixii xagga ka soo xiga waa gobolka Sool, wixii xagga ka xigana gobolka Nugaal. Annagu nina ku duuli mayno, nina ma haysano. Xadka yagaana annagaa gobolka Sool haddaan nahay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Deni, waxaan leenahay: madaxweyne, waad mahadsan tahay haddaad tiri meesha ayaan la degin, waanu kugu raacsannahay, laakiinse annagaa leh waa inaad qirtaa degaannimada gobolka Sool, inay gobolka Sool tahayna waa inaad qirtaa. Waxaad kaloo qirtaa in gobolka Nugaal xadkiisu Yoocada maro.
Xuduudda gobolka Nugaal iyo gobolka Sool waa wax cad oo caalami ah, ma aha wax maanta la samaynayo, waa wax ilaa Talyaanigii iyo Ingiriiskii ku sinaa. Waxaan leenahay dadka yaan layska horkeenin oo dadka wada dhashay ehelkaa yaan laysku dirin. Waxaan leenahay.
Yaa.
Ma ka warran markaa hadda gobolka Nugaale ee le control baa usoo rarayna, arrintaa maxaad leedahay?
Maxaan ku qabnaa dee male.
Yacni waxa weeye carliga muslimku islaamku waa wada leeyahay, laakiin deegaanka iyo jinsiyadda, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay.
Iyo xad ahaan labadaba. Waxaana u sheegayaa madaxweynaha Puntland, horta qoraalkii uu soo saaray wuu ku mahadsan yahay, ama reer Faroole uu leeyahay ma aha. Deegaan bay ka mid yihiin, deegaanka gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Maadaama ay gobolka Sool ka mid tirsan tahayna, dee waxaa xaq u leh in ay wax ka qabsadaan ama ay ka waxeeyaan dadka deegaanka gobolka Sool.
Arrimaha uusan dib uga noqon oo uusan ka fiirsan, waxa weeye yacni dadkuna jaar ahaan maayaan, loona wada deganaan maayo, macal daaqsinka xoolaha ayaan la wada daaqi doonin.
Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Waxaan ka hadlayaa degmada Laascaanood, gobolka Sool. Arrintaa Bixin iyo Weywe la sheegaye laleeyahay Puntland baa soo dhigatay control, wax suurtagala maaha.
Waa Khadar Faarax.
Maxamed Jaan Cali, Dalsan TV, magaalada Laascaanood.